Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona: waxaan eegi doonaa xog dheeraad ah oo ku saabsan Mahad Maxamed Salaad oo dabaaldeg aad u xoogan ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb, iyo Caliyare Cali oo ah shaqsigii doonayay inuu la tartamo oo meesha ka baxaya. Waxaan eegi doonaa xogtii ugu dambeysay doorashada magaalada Dhuusamareeb ka dhici doonta, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya damaceedii oo meeshaasi ku hungoobay. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaas la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya shakhsiyaadka jooga ee Faad iyo Farmaajihii hogaamiyaan waa ay kala fogaanayaan. Haddaba arrinta ay ugu wacan tahay ee guud ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaan si gaara dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelanno. Waagag haddii aynu ku bilowno, Mahad Maxamed Salaad oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 147 ayaa waxa uu helay abaalgudkii uu ka sugayey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ka socda dabaaldega guushiisa. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa ugu dambeyntii loo xiray kursiga sumadiisu uu tahay Hoob 147, kaas oo sidoo kale musharaxiin fara badan ay aada u hadalhayaan inay markaa iyagu heli doonaan. Maalmo ka hor ayaa waxaa soo baxayey in kursigaasi uu markaa dhex yiilay beesha, taas oo sidoo kale hami badin gelisay musharaxiin dhowr ah, balse taas ayaa sidoo kale ugu dambeyn soo xirxirmantay, iyada oo sidoo kale kursigaasi si gaara loo xiray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu abaalguday Mahad Maxamed Salaad oo garab istaag u muujiyey dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud una dhexeeyey Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa kale ee dowladda federaalk Soomaaliya ee bishii Oktoobar ee sanadkii kasoo gudubnay ka dhacay gudaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu ka mid yahay xildhibaanada mucaaradka ku ah madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo muddo sanad ka badan qaab sharci darraa ku dhex fadhiya gudaha Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Mahad Maxamed Salaad uu haatan sidoo kale kursigaasi si gaara u heli doono, iyada oo sidoo kale meesha ay ka baxday damicii xoogganaa ee Villa Soomaaliya kursigaasi uga jiray. Waxaana sidoo kale meesha ka baxaya damac kale oo ay wateen kooxo siyaasiyiin ah oo iyaguna doonayay in kursigaasi markaasi gaara ay helaan. Mahad Maxamed Salaad 4tii sano ee lasoo dhaafay ayuu kursigaasi ku fadhiyey, waxaana sidoo kale haatan beesha isagu ka dhashay kuraastii ay lahayd ay noqonayaan kuwa markaa ay kusoo wada baxayaan xildhibaano mucaarad ahi. Dhowaan ayaa sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu doortay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna ka mid ah xubnaha mucaaradka ku ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana sidoo kale isaga iyo Mahad Maxamed Salaad ay yihiin ama markaa ayba yihiin qaraabo, kuraasta ay sidoo kale ku kala fadhiyaan ayaana beesha ay ka dhasheen marka ay iska leedahay. Waxayna sidoo kale haatan socota dadaallo aad u xoogan oo Saciid Nuur Gariish isaguna kursiga looga xayuubinayo haddii markaa looga shakiyo inuu yahay xildhibaan markaa muxaafad ah oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaa la safan. Mahad Maxamed Salaad ayaa kursigiisa waxa uu muuqdaa mid markaa loo xiray, iyadoo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor abaalgud ahaan kursigaas uu u siiyey. Waxaa sidoo kale la filayaa in Mahad Maxamed Salaad kursigaasi si gaar ah isagu ugu soo baxo, islamarkaanina shakhsiga la tartamaya malxiis ahaan uu soo wato, iyadoo sidoo kale dhowr jeer dadaallo aad u xoogan loogu jiray arrimahaas meesha ay ka baxeen. Mahad Salaad inkastoo uu ka mid yahay xubnaha mucaaradka, haddana sidoo kale waxa uu dadaal aad u xoogan uu ku bixinaya dhigiisa qaabkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4ta sano ee soo socota daaqada looga saari lahaa. Waxa uuna sidoo kale isagu uu ka mid yahay xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ee lagu magacaabo UNDP. Xubnaha mucaaradka ku ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intooda badan xisbiga Xasan Sheekh uu hogaamiyo ayay sidoo kale ku jiraan, waxayna sidoo kale ku dadaalayaan qaabka 4ta sano ee soo socota Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu hogaamiyo golaha shacabka markaa looga hor istaagi lahaa. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha la xiriira ayaa sidoo kale waxay tibaaxayaan inuu diyaargarow aad u xoogan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gelayo qaabkii kuraastaas uu ku hantin lahaa, laakiin waxaa sidoo kale muuqata walaac aad u xoogan uu laga muujinayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo damaciisa, kaasoo sidoo kale ku forara arrimahan sidoo kale iyagoo haatan walaaca aadku xoogan laga muujinayo. Mahad Maxamed Salaad kursigaas waxaa loo sheegay in si gaara lagu xiri doono, waxaana sidoo kale haatan muuqata in Cali Yare Cali oo ka mid ah xubnihii la tartami lahaa kursigaas isagu marka uu meesha ka baxayo. Waxaana sidoo kale meesha ka baxday damcii xooganaa ee Villa Soomaaliya kursigaasi ugu jirtay, iyadoo sidoo kale Cali Yare Cali la rumaysan yahay inuu sidoo kale isagu uu khilaaf aad u xoogan uu kala dhexeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Cali Yare oo isagu ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxa uu markaa ka mid yahay xubnaha sida aadka ugu dhow madaxweynaha wakhtigiisa u dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxauna sidoo kale isagu haatan wararku ay tilmaamayaan in khilaaf aad u xoogan uu kala dhexeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Caliyare iyo Qoorqoor ayaa khilaafaadkooda uu yimid ka gadaal markii Axmed Cabdikaariye Qoorqoor kursigaas si gaar ah uu markaa ugu xiray xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo 4tii sano ee lasoo dhaafay kursigaasi isagu markaa si gaara ugu fadhiyey. Waxa uuna sidoo kale Caliyare Cali uu markaa isagu ka xumaaday arrintaas, inkastoo ilaa iyo haatan si sax uusan usoo bandhigin. Waxaana warar la helayo ay tilmaamayaan in Caliyare Cali iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor dhexdooda markaa uu khilaaf aad u xoogan haatan uu ka taagan yahay, kaas oo isagu sidoo kale salka ku haya damaca guracan ee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu ku doonayo in kursigaasi si gaar ah markaa loogu xiro Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah baarlamaankii 10aad, islamarkaanina 4tii sano ee lasoo dhaafay Gurceel beelaha dega markaa ku matalayay kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 147, oo isagu sidoo kale deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Mahad Salaad ayaa sidoo kale waxa uu muujinayaa kalsooni aad u tiro badan, iyadoo sidoo kale siyaasiyiin badan oo kursigaasi doonayana ay haatan markaa ay noqdeen kuwo doonaya inay u tartamaan, maadaama hal adeeg iyo sidoo kale wax aanan markaa dhicis aana lagu aqoonin arrinta Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad inkastoo mucaarad uu yahay, haddana sidoo kale waxa uu dadaal aad u xoogan u gelayaa qaabkii kursigaas isagu ku heli lahaa. Waxa uuna sidoo kale haatan isagu kursigaas uu noqday mid si gaar ah loogu xiray. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sidoo kale u abaalguday Mahad Maxamed Salaad, kaas oo isagu sidoo kale ku garabsiiyey dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud una dhexeeyey kooxda Ahlu Sunna Waljamaaca ee Macalin Maxamuud iyo markaa Sheekh Shaakir iyo hogaamiyaan, kuwaas oo iyagu sidoo kale dagaal aad u xoogan la galay ciidamada dowlad goboleedka Galmudug, kuwa oo iyagu sidoo kale markii dambe ku adkaaday, inkastoo markii dambe ciidamadaasi laga bixiyey magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa magaalada Gurceel dhowr maalmood ku sugnaa kadib markii ciidamadii dowlad goboleedka Galmudug ee halkaasi ku sugnaa ay kala wareegeen, balse madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidamo aad u tiro badan waxa uu ku daabulay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada la geeyey Dhuusamareeb ayaa mar qura waxay kasoo gudbeen deegaanka lagu magacaabo Ceel Dheere. Markaas wixii ka dambeeyey ayaana sidoo kale laga warhelay in ciidamadaasi ay ku soo jeedaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasoo sidoo kale iyagoo dagaal faraha looga gubtay ay kula galeen ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca ee iyagu sidoo kale ku sugnaa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dhowr maalmood ayaa sidoo kale magaaladaasi uu dagaal uu ka socday, waxauna sidoo kale Mahad Salaad dadaal iyo sidoo kale hub aad u tiro badanba oo ugu deeqayay saaxiibkiis Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo haatan kursigaasi u xiraya, laakiin ma cadda sida marka ay ku suurageli doonto in kursigaasi Mahad Maxamed Salaad markaas si gaara loo siiyo. Mahad Maxamed Salaad inkastoo abaal noocaasi ah loo hayo, haddana sidoo kale waxa uu dhiggiisa dadaal aad u xoogan uu ku bixinayey qaabkii marka uu ku heli lahaa kuraas fara badan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, si gaar ah xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Warar leelaya ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad isu soo dhawaasho aad u xoogan ay muujinayaan, taas oo sidoo kale walaaca aad u xoogan ka abuurtay dabna ku shiday Villa Soomaaliya. Kooxda joogta Villa Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daar ay hogaamiyaan ayaana dhigooda dadaal aad u xoogan ku bixinaya qaabkii markaa meesha looga saari lahaa xildhibaanada kale ee iyagu mucaaradka ku ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caliyare Cali oo isagu ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ama aan iraadiya gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa laga hor istaagay, sida wararku ay tilmaamayaan, inuu ka dhoofo gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho si uu ula tartamo kursiga xildhibaanimo ee Mahad Salaad uu ku fadhiyey 4tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana bali horudhaca u diraya walaalkay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo la siiyey matalaa ama markaa matalin doona kursiga ka dhexeeya beesha Bah Ina Xasan ee Hoob 147. Xildhibaanka waxaan ugu hambalyanayaa taleefanka maadaama aanan Dhuusamareeb tegin oo aan ahaa qofka keliya ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ka hor istaagay safarkiisa iyo sidoo kale inuu tartamaba. Sida aan xildhibaanka sidoo kale ugu ballan qaaday taleefanka, waxaan ku garab istaagi doonaa si buuxda oo walaaltinimo ah. Waxaan sidoo kale ka shaqayn doonaa sidii aan anigu jeclaan lahaa inuu sidoo kale ila shaqeeyo haddii kursigaas uu sidoo kale kusoo baxo. Waxaanu mahad celinayaa qeybaha kala duwan ee bulshada si gaar ah ama sida hagar la-aanta ah ii garab istaagay muddadii damaca kursigu markaa igu jiray. Aniga oo fursadeyda ka faa'iideysanaya, waxaan beelaha kursiga wada leh u ballanqaadayaa inay iscafiyaan, midnimo, walaalnimo iyo in sidoo kale la iska ilaabo wixii dadka walaalaha ah kala gaaray muddadii ololaha doorasho markaa lagu jiray, ayuu sidoo kale yidhi gudoomiye ku-xigeenka ama gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali, oo isagu sidoo kale ku magacaaban xilka gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu mar walba xoojinayo dooda ah in la kala saaro xildhibaanka la doortay iyo gefka ku tagrifalka awoodood iyo sidoo kale ihaanada Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu sidoo kale u geystay beesha kursiga iska leh, kuwaas oo iyagu sidoo kale xildhibaano Iyagoo sidoo kale aanan la saarin eedda shakhsi kale. Waxa uu sheegay sidoo kale inuu qorsheynayo in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu dhigo gogol nabadeed iyo sidoo kale wadahadal dhexmara dhammaan musharaxiinta kursigaasi ku wada hamiyey, si la isku cafiyo loogana wada shaqeeyo midnimada beesha iyo sidoo kale midda kale ee dowladnimada. Markii wadahadaladaasi ay soo dhammaadaan, sidoo kale waxa uu sheegay inuu marti gelin doono xaflad damaashaad ah oo sidoo kale lagu soo dhaweynayo xildhibaanka la doortay. Dadka kale ee Soomaaliyeed ee walaalaha ahna waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu muujin doono mid midnimadeeda iyo sidoo kale wadajirkeeda, walaaltinimadeedu ay markaa aada ugu weyn tahay oo keliya markaa iyadoo ay kooban tahay. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale midaan u yeelan. Ku mahadsan tahay daawashadaada.